بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 67aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Aharkii xalay u dambeeyey sayidina Abi Hurayra fatwadiisii ahayd inahu yaأtiini الzawru bacda alcatamati afaataxadau taxadai ma lam tutiri, qeybta hore ku saabsan inuu asagu istiidaanka ku weydiistay andariim, ayadna ay tiri andaruun. Alimaam Albukhaari wuxuu u keenay keliya salaanta. Salaanta unbaa laazima in assalaamu calaykum la yidhaahday wix la halmaalo oo markaas mawquufa ama tawqiifa ama ma'huura. Amaa luqada aad ku codsanaysa inaad guriga ku soo gasho, afkuu dooni ha ahaado, assalaamu calaykum musoo galaadhe, ama Ingilish ku sheeg musoo galaada, ama Sawaaxili ku sheeg musoo galaada, ama Jaynis ku sheeg, ama luqa Faris ku sheeg. Marka intaas ooga jeedaa codsiga ama soo galaa, luqadaa doontaad ku sheegi kartaa ee markaad aad taqaano. Qofka aad ka codsan guriga inaad soo gashana wuu garanayo, uu fahmayo. Amaa salaantu lama bedeli karo, waa kalima ma'huura. Baabun ida kataba adimiyu fasallama yuraddu calayh. Wuxuu baab yahay idaa kataba dimiyu, ninkii dimiga ahlu kitaabka yahuudiga ama nasraaniga muslimiinta ku dhex noolaa ee jizyada bixinaya, hadduu waraaq kuu soo diro iyo dhambaal oo assalaamu calaykum ku soo yidhaahdo oo fasallama, salaantii sharcigeed uu ku salaamo, dhambaalkii risaaladii uu soo diray, yuraddu calayhi, waa loo jawaabi, salaan saxa loogu jawaabi. Xadaana Yaxya bnu Bishr Albalkhi qaala xadaana Xakim bn Marak Albahili, waa nin saduuqa, qaala xadaana Cabaad, yacni ibna Cabaad ibn Xabiib Almuhallab, can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabduraxmaan qaala, wuxuu yihi imaamkaasi: kataba Muusa Alashcari baa qoray ilaa ruhbaanin baana ii dhigan. Masaadirta xadiidkuna ilaa duhqaanin baa yaa ku qoran, duhqaan ama dihiqaan baa ku dhigan. Marka ruhbaan haddii de ruhbaan waa jamcu raahibine, kelimaadkii afcaasha iman doonaa markaa la jamcin lahaa hadduu ruhbaan yahay. Marka aniga dihqaan inay saxantaan u maama duhqaan. Kataba Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu ilaa ruhbaanin, niman suufiyaalo nasaarada culimmadoodii iyo waraaqo qoray, yusallimu calayhi, asagoo raahibkii salaamaya, fii kitaabihi, qoraalkiisa iyo dhammaalkiisa uu diray Abu Muusa uu ku jawaabahay, uu ku salaamayo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atusallimu calayhi, ma ninbaad ma waad salaamaysaa, wahuwa kaafir, asagoo gaala, ma nin gaala wacalaykum assalaam aada leedahay? Riwaayadii marka Musadad duhqaan baa ku timid. Kataba Abu Muusa Alashcari ilaa duhqaanin fii musnadihi. Meeshaa hore yusallimu calayhina fasallama calayhi baa ku dhigan. Marka riwaayaadka kale saasay tilmaamayaan. Qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari fii jawaabihi: inahu kataba ilaya, salaam buu iisoo qoray, salaan sharci ah ayuu iisoo qoray, fasallama calay. Inahu kataba ilaya, dhambaal buu iisoo diray dhe. Marka fasallama calaya fii kitaabihi, kitaabkuu iisoo diray waraaqdii salaan sharci ah ayuu kusoo dhigay. Faradadtu caleyh, waan u jawaabay. Alimaam Musadad Musradin fii musnadi xadiidka wuxuu ka wariya mubaasharatan can Cabaad ibni Cabaad, meesha Bukhaari uu laba waasito u maray. Ayb, riwaaya Ibn Abi Shayba iyadu waxay sheegaysaa arrinka qofka sameeyey inuu ahaa Abu Burda, wiilkii Abu Muusa Alashcari, inay hawshu ka dhacday taabicigaas uun saxaabiga uusan ahayn. Calaa ayati xaal, xadiidkani Busayr wuxuu yihi fi litxaaf: isnaadun ruwaatuhu hiqaat. Ayib, macnaha asagu uu sameeyo kale waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu, kataba ilaa dimiyin fabada'ahu bisalaam. Asagu Abu Muusa asagu jawaab bay ahayd, dhambaal loo soo diray oo salaan sharci ay ku qorayd buu ka jawaabahayay min baabi araddi bilixsaan. Laakiin mubaada'a ayaaba ku jirta xadiidka Ibnu Cabaas oona gaari doono riwaayadkiisa qaybo ka mida. Ibnu Cabaas kataba ilaa dimiyin fabada'ahu bisalaam, dhambaal buu diray sayidina Ibnu Cabaas Cabdullah, nin dimi u diro yahuudi ama nasraani ah, qolyihii muslimiinta ku dhex noolaa. Markaasuu asagu salaantii ku bilaabay. Faqaala lahu Kurayb oo mawlihiisa wuxuu ku yidhi: atabda'ahu bisalaam, maadaa salaantiiba ku bilaabay oo kala hormari? Faqaala: ina Allaha huwa asalaam. Salaantu salaamu taxiya ma ahee.
Nabadgelyo un baan u sheegahayaa. In Allaha huwa salaam buu ku jawaabay. Aharkaasna waxaa wariyay Musadad fii musnadihi, waana rijaaluhu hiqaat. Mursal Abubakar, Mursal Abi Burda waxaa ku yimid rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam maalinuu qolyo mushrikiina uu waraaqi dhambaal u qoray inuu salaan saxa ku qoray. Mursalkaana waa mursal riwaadiisu ay hiqaat tahay. Ibraahim Annakhaci asagu wuxuu odhan jiray, haddaad ninka gaalka dan ka leedahay oo hawl kaaga xidhan tahay, salaanta ku bilow. Haddaan dan kaaga xidhnayna, salaanta bilaabidoodu muslimiinta unbaa iskale, lama ogolo. Mujaahid ibnu Jabr baa khilaafay taabicigaasoo wuxuu odhan jiray, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa ayaa wixii gaalaha lagu salaamaya, wixii gaala ah assalaamu oo laga wado taxiye aan laga assalaamatu min alcadaab loo jeedo, lanna aayadda inta ka dambaysaad ku garanaysaano, ina qad uxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Marka masaladan waa masala marka Bukhaari isagu uu xoojinayo gaalka dimiga ah hadduu kuu soo qoro qoraal iyo dhambaal ama messageba uu kuusoo diro iyo wax noocaasa oo salaan saxa oo ku salaamo, waa la salaami oo waa loo jawaab. Bukhaari qaba, aima min asalaf baana sidaa ku tagay, saxaabaaba qaba. Marka waa masala noocaasa wey. Baabun laa yabdau ahla dimmati bisalaam. Bukhaari markuu dabari u jeedaa lagu bilaabi mahayo, laakiin hadday iyagu salaan saxan ku soo salaamaan waa loo jawaaba. Bukhaari uu ku leeyahay laa yabda'u ku bilaabay qofka muslimka ah ahla dimmati qolyaha gaalada ah bisalaami ku bilaabi maayo. Xadaana Axmed ibnu Khaalidin Alkhalaal Abu Jacfar Albaqdaadi, waa nin fiqiho hiqa sida raajixa, Axmedna imtanaca ariwaayata canhu. Qaala xadaana Axmed bn Isxaaq ibn Yasaar saaxib almagaazi can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri can Marthad ibni Cabdillaah Abulkhayr Alyazani, ninkaad u taqaaneen weeye, can Abi Basrata Alghifaari radi allahu tacaala canhu, wasmuhu Xumayl ibnu Basrata, Xumayl ibnu Basra ayaa la yidhaahdaa, sakana Misra wamaata biha. Hal xadiid buu Muslim ka wariyaa fii saxiixihi, warawaa can الnabiyi 12 xadiian. Magaciisana marka Basra ibn Abi Basra waa lagu sheegay. Bukhaarina wuxuu yihi fii ciili Tirmidi markii la weydiiyey sida saxiixa ah waa Xumayl ibnu Basrata Abu Basrata Alghifaari. Can nabi sal ly slam qaala wuxuu yihi suubanuhu, innii raakibun qadan, berrito waxaan u korhayaa gaadiidkayga ilaa Yahuuda, Yuhuud baan aadayaa. Waagu markuu baryo waxaynu ku jarmaadi doonaa qolyihii Yuhuudeed baan u tagaynaa. Mar haddaan u tagno, falaa tabda'uuhum bisalaam, salaanta ha ku bilaabina. Maxaa yeelay qofka salaanta in lagu bilaabo ama la bariidiyo ama maxaad ku barideen la yidhahdo ama maxaad ku soo gasheen oo hadalka lagu bilaabo waa takriim cinda alcarabi wa cinda annaasi, waa ikraam wey, waa xurmayn iyo qadarin. Laakiin qofka ku salaamay inaad salaanta ka qaado xurmayn iyo qadarin ma aha, way kala duwan tahay farqigaas. Laakiin adigu inaad la maagto ood ruuxii ku leexato ama aad see tahay tidhaahdo, kayfa asbaxta wa amsayta, ama assalaamu calaykum aad tidhahdo, curfan waa taqdiir iyo ixtiraam. Laakiin asugu hadduu ku salaamo ku xurmeeyey inaad u jawaabto waa min baabi alcadli. Saasuu marka Bukhaari isagu u dhigahaya. Falaa tabda'uuhum bisalaami, faidaa sallamuu calaykum, hadday idin salaamaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan muslimiinay wa calaykum. Nabigu usii sheego sidaa yeelay buuri. Riwaaya xadiidku weli cinda Ibn Abi Shaybata, inaa gaaduuna ilaa yahuuda falaa tabda'uuhum bisalaam wain sallamuu calaykum faquluu wacalaykum. Xadada Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Yaxya bnu Waadix Abu Tumaylat Alansaari, waa nin hiqo imaama, can ibni Isxaaqi Muxamed. Waad ujeedaa wuxuu Bukhaari usoo celinayaa mutaabacada u keenay. Axmed ibnu Khaalid buu og yahay in wadaadda ka hadleen oo Axmed ka mid yahay. Marka mutaabacuu keenay annahu tuubica can ibni Isxaaq walam yatafarad bilxadiidi wala sanad, saasuu Bukhaari ku leeyahay, waana runtii hadi. Marka Yaxya ibnu Waadixa ayaa mutaabicaynhaya ninka la Axmed ibnu Khaalid Alkhalaal Abu Jacfar Albaqdaadi. Can ibni Isxaaqi Muxamed milahu buu wariyey, Yaxya ibnu Waadix baa wariyey milahu mila xadiidi Axmed ibni Khaalidin, wazaada wuxuu ku daray raawigan dambe samictu nabiy atasriixa bisamac, in nabiga toos uu xadiidka saxiix uga maqlay oon cid kale usoo tabinin buu inoo sheegay. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Whayb bn Khalid Albahili qala xadaثna Suhayb bn Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh. Riwaaya waxaa jirta xadiidka intaana ka tagin ka dhigtay min xadiidi Ibni Isxaaq, riwaaya labada ariiqba khilaafto, xadiidka Axmed bn Khaalid iyo xadiidka Yaxya bn Waadix ba khilaafsanoo sheegtay can ibni Isxaaqin can Abi Marthad Can Martad bni Cabdillaahi Alyazani can Abi Cabdiraxmaan Aljuhani ka dhigtay. Saxaabiga xadiidka waxuu riwaayada ka dhigtay Abi Cabdiraxmaan Aljuhani, waana waham iyo khata siduu Bukhaari caddeeyey fii cilal Tirmidi maruu Tirmidi weydiiyey hawsha iyada ah. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can sal slam qaala: ahlu lkitaabi, qolyaha ahlukitaabka ah, laa tabda'uuhum bisalaam, salaanta ha ku bilaabina. Hadday idinka hor yimaadaan ama aad la kulantaan, salaanta ha ku bilaabina. Wadaruuhum, u dhibaatogeliya haddaad waddo ku kulantaan, ilaa adyaqi ariiqi, waddada midda u cidhiidhiyan. Waddada haddaad iskaga hor timaadaanna meesha u cidhiidhiyoon ku riixa. Yacnii qofka markaa uu kaa hor yimaado inaad waddada oga leexato waa ikraam, waa karaamayn, qadarin, xurmayn. Ma tami soo maa? Nin weyn odayaa kaa hor yimid, sheekh baa kaa hor yimid, dumar baa kaa hor yimid, hadday uu kaa leexan waayaan adaa ka leexanay. Iyagaan la doonaya inay hareertaa maraan oo sharcigu sidaasuu sheegay. Sidaasayna ahaan jirtay intaan la fasahaadin haddood garanaysa. Gaalkii kaa hor yimid haddaad ka leexato ood waddada oga leexato, waxaa weeye waad xurmaysay, waad qadarisay. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi: laa tabda'uuhum bisalaama, waa takriim iyo ikraam, ilaahayna in la ihaaneeyo amray. Wadaruuhum, u dhibaatageliya haddaad kulantaan oo jid iskaga hor timaadaan, ilaa adyaqi ariiqi, waddada midda u cidhiidhiyoon halkaa ku riixa. Culummaduna waxay ku fasireen bilijmaac, waxaa loo jeedaa haddaad jid iskaga hor timaadaan ha ka leexan, waddada ha uga leexan. Ee ma aha raadsa, ma aha ad intaad ku leexato cararkuu ka caray oodaha ha jiidho oo godka ha ku dhaco, maaha macnuhu. Oo taa waa dulmi, taa waa dulmi, lama ogolo, waa xadgudub. Laakiin aduu ha qadarina, ha xurmayninoo waddadaadii ku soco wey, laynkaada hayso, saadkaadii ku soco, haadkaadaas aduu hayso, ha ka leexan. Asagu markaa markuu adigu aad ka leexan weydo muxuu samay? Wuu kaa leexan. Marka jafkaa iyo dhinaca asagu ha qaado, adugu ixtiraam iyo karaamaha u muujinin, hana ku leexanno, ha dulmini. Macnaha miyaad fahanteen? Macnahaasay salafkii culamada xadiidka ku fasireen, waana sida saxda ah. Intayna ka tegin, Abu Umaamat Albaahili asagu wuxuu qabay gaalada iyo ahlu kitaabka iyo dimiguba in salaanta lagu bilaabi karo loona jawaabi karo. Asagu qabay qof walboo ka hor yimaada ama uu la kulmo salaanta asaga kala hormari jiray, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama muslim ha noqdo. Weligii baa le qof bini aadan ay kulmeen oo salaan kala hormaray, hal nin baa la helay oo yuhuudi ah. Nin yuhuudi ah wuxuu arkaa Abu Umaamata Albaahili qof walba inuu asagu salaanta kala hormarayo. Abu Umaama marka danka lahaa masaajidkii buu soo galay, tiir weyn oo masaajidku isku aadiyey oo ku dhuuntay yuhuudigu. Markuu saxaabigu soo dhaqaaqay buu salaanta asagoo ku boobay oo assalaamu calayka yidhi yaa Abaa Umaamata Albaahili. Wacalaykum assalaam wuu yidhi. Wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay oo maanta aad salaanta iga boobto? Wuxuu yidhi: salaantu anugu waxay tahay ma aqaanee, inaad adugu jecesho dadkoo dhan kala hormartaan arkay, waxaan u malay shay khayr badan inay tahay, khayrkii baan marka kugu bilaabay, ma dhib baan sameeyey? Ninkaa keliya la sheegay dhaqankaasoo isagu lahaa. Markii la weydiiyena wuxuu odhan jiray: ina Allaha jacala asalaama taxiyatan liummatina wa amaanan lidimmatina. Ilaahay baa salaanta ka dhigay assalaam, wuxuu ka dhigay Ilaahay karaamo iyo salaan lagu salaamo dadka muslimiinta ahludiinka ah. Qolyaha gaaladee nugu dhex noolna waxay u tahay ammaan, muslimkuna waa u duco, gaaladuna nabadgelya u tahay. Laba kala baab wey, muslimkuna waa takriim iyo taxiya iyo taqdiir, gaalkuna waxaan u sheegayaa inaan nabadgelinayo. Waa intaa. Ina Allaha jacala taxiyata, ina Allaha jacala asalaama, cafwan, taxiyatan liummatina wa amaanan lidimmatina buu isagu odhan jiray. Sanadkaa Sheekh Albani wuu daciifiya, Ibn Cayaash buu ku duraa, laakiin sanadku waa haabit sida muuqato. Maxaa yeele jamiicu rijaali, rijaali sanad kulluhum waa shaamiyiin, waa shaamiyuun weeye. Wa riwaayatu Ibn Cayaash Ismaaciil can shaamiyiin xoogo waa qawiy cinda ahli alxadiid cala kalaamin fi dalik. Sidoo kale waxaa laga wariyey ariiqada Abu Umaamata Albahili Abu Cubayd, cafwan, Fadaali ibn Cubayd Alleythi iyo Abu Darda baa laga wariya. Baabu man sallama cala dimiyi ishaaratan, baabu man sallama cala dimiyi ishaaratan. Ariiqada uu Bukhaari marayaana aslam ah, ariiqat Lbukhaari, waana sida muslimiinta u badan yihiin culummadu qadiiman wa xadiian, inaan gaalada salaanta lagu bilaabin. Haddayse ku salaamaan loo jawaabo, hadday ku salaamaan loo, maxaa loogu jawaabaa marka khilaafka ku jira? Ma salaan dhammaystiran baa la salaami oo wacalaykum assalaam baa la odhanaya? Raxmad iyo ayadu meesha ma taallo, waa raxmatullahi la odhan maaye. Mise wacalaykum basaa lagu gaabsani?
Mise markay ku salaamaan waa nabad iyo khayr, adugu see tahay baa la dhihi oo af Soomaaliya kaasha lagala hortagahaya? Inahaas khilaaf baa ka taagan, laakiin sidaa uu Bukhaari maray inaan salaanta lagu bilaabin waa sariixu alaxaadiid. Saxaabada khilaaftana waxaa laga yaabaa nusuusta kale inaysan soo gaadhin ama ay ta'wiishadeen, oo ta'wiilka hadda Abu Umaama uu sameeyey oo atafriiq bayna alamaani wataxiya in la marana waa masalo kale. Baabu man sallama cala dimiyi ishaaratan. Alimaam Cabdullahi bn Mascuud, Abu Cabdiraxmaan Alhudali, wuxuu qabay asagu qolyaha gaalada ah salaanta waa lagu bilaabi karaa, laakiin waa salaantii ahayd gacantaagid, gacantaa loo taagi, assalaamu calaykum la odhan mahayo, gacantaa loo taaga ama seetihiin iyo maxaad ku barideen baa la dhihi. Ama asalaam waa ismi muxtarama oo Ilaahay uu leeyahay, muslimiinta keliya loogu ducaynaya. Halkaasuu isagu qabay, tiibuu ka hadlaya Bukhaari oo baabaystay. Man sallama, qofka ku salaama, cala dimi, yuhuudiga ee nasraaniga ku ishaaratan, farfiiqida ama midaarid ee laakiin aan carabka ku dhufan. Qaala xadaanaa صدقة بن خالد قال حدثنا أخبرنا حفص بن غياث عن عاصم بن سليمان الأحول عن حماد بن أبي سليمان الكوفي، waa ninkii saduuq ahaa ee faqiiha murji ahaa weeye، can Ibraahim النخعي can Calqam bni Qays النخعي qaala, wuxuu uhi taabicigaas: inamaa sallama Cabdullahi bn Mascuud buu u jeedaa, wuxuu ku salaamay Cabdullaahi cala dahaaqiin, waa jamcu duhqaan, dihiqaan ama duhqaan. Marka daalka waa la godi karaa ama waa la hoos dhigi karaa, waana guddoomiyaha degmada duhqaanka la yidhaahdaa ama dihiqaanku. Waxaa kaloo layahay ninka dhulbeereed iska leh, dhulbeereed ballaaran ninka iskalena dihiqaan iyo duhqaanba waa la yidhaahdaa. Inamaa sallama Cabdullaahi cala dahaaqiin, nimankii beeralayda ahaa ama guddoomiyaasha wuxuu ku salaamay ishaaratan, miidaarid buu ku salaamay, muusan caddayninoo carabka muusan ku dhufanin salaan toos ah. Riwaayadii Ibn Abi Shayba ka sii caddaydo: maa zaadahum Cabdullaahi can ilishaarati, maa zaadahum Cabdullaahi can ilishaarati, Cabdullahi ogama kordhinin waxaan ka ahayn farfiiqid. Qisa inuu xadiidku lahaayo Bukhaari uu soo gaabsaday, qisada iyadoo faahfaahsan waxaa wariyey ninka la odhan jiray Ibn Abi Shayba fi musanafihi bisanadin saxiix. Sanadka wuxuu ahaa min طريق أبي معاوية الضرير عن الأعمش سليمان عن إبراهيم النخعي عن علقمة. Cabdullaahi baan soo raacay buu ihi maalin maalmaha ka mid ah, tuulo Kuufa ka roysaan ka soo raacay. Markaasa waxaa na soo raacayba niman dahaaqiinoo nasaare iyo yuhuudaho guddoomiye degme iyo beeraley ahaa baa na soo raacay. Anigii Calqamaha, Cabdullaahi oo saxaabiga ahaa iyo nimanka gaalada is soo raacnay oo reer Xiira ahaa. Markaan Kuufo soo gallay yaan kala leexanay buuri, ayaguna wadday u leexdeen Kuufa magaalada marka la soo galay, annaguna bidix baan u baydhnay ama midig baan u baydhnay. Markay laaxdeen yo Cabdullahi arkay iyagoo daba jeediyo ismajiroo sii socda, markaasuu ayuu salaan u taagay. Haye, maca salaam buuhi, waad mahadsantihiina kala wadii. Fa atbacahum asalaama, salaam buu ka daba diray. Markaasaan idhi buui, yaan idhi buui, magaaladan aad salaamaysa? Faqaala: nacam, inahum saxibuunii walisuxbati xaqun. Wuxuu idhi: haa, waan salaami gaalada, maxaa yeelay waa i soo raaceen oo waddadaan ku kulanno, waa wada soconnay, waan soo wada jidmarray, jidmarkuna wuxuu leeyahay iyo wada socodku xaq buu leeyahay. Salaanta uu marka salaamina waa maxay? Waa salaanta ahayd ishaaradii gacantuu u taagay, nabadgelyo, Allah idin ururshuu yidhi, maca salaama. Ila gaalka nabadgelyo waa loogu ducayn karaa, iyo inay xoolo u bataan iyo caafimaad waa loogu ducayn karaa, hadduusan ahayn cadow culus oo markaa muslimiintu ay ishayaan oo ducadaa dhibaato ay keenayso. Xadaثna Camr bn Caasim bn Cubaydillah Abu Cuthmaan Alqaysi qala xadaثna Hamaam qala xadaثna Qataada can Anasin, Hamaam bn Yaxya Alcawdi can Qataada can Anasin qaal: mara yahuudiyu, nin yahuuda soo maray, cala nabiyi suubanuu soo maray calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxuu ihi: assaamu calaykum. Assa'mu haddii la alif mahmuusa lala yimaadana waa min asa'aamati, haddii assaamu lena waa almowt. Labadu marka way akhriyaan culummada luqada ama qariibka ama axaadiista fasirtaba. Assa'mu calaykum, diintiinna ka daalo oo ka nooga weeye oo kari waaya ku dhaqankeedii iyo howlaheedii. Marka Ilaahay idankii diintiinna ka daalo, nabiga ka kala cararoo kala yaaca, waa habaar. Ama assaamu calaykum, dhammaada weeye oo geeri iyo wad u dhammaada. Way habaareen muslimiinta caleyhi itixaad. Faradda asxaabuhu, asxaabta Nebi Maxamed waxay u jawaabeen assalaama, salaanta bay celiyeen. Waxay u qaateen saxaabadu in markaa Uu si saxan u salaamay ninkii yahuudiga ah, inuu si fiican u salaamay bay u qaateen, markaas salaanta u jawaabeen. Faqaala subanu wuxuu yidhi qaala ay inamaa qaala, gaalkan yahuudiga idin salaamee salaantaad ka qaadeen wuxuu idin yidhi assaamu calaykum buu idin yidhi, assalaamu idima dhihin. Fa ukhida alyahuudiyu, gaalkii baa la soo qabtay, factaraf, wuu qirtay. Waxaa la waryaa haddaa markaad salaamaysa masaasaa tidhi? Wuu qirtay. Qaala wuxuu rudduu calayhi maa qaala, u celiya wuxuu idinku yidhi uun, wacalaykum dhaha. Soo intaa muusan la iman, haa idinku wacalaykum, habaarkii intaadna tidhi lagu yidhi ku dhaha, ku celiya. Nabigaana sheegi doona inuu yidhi in annagana laga aqbalay habaarka, asaguna aan laga aqbalay, maxaa waa gaal wey. Xadiidku marka Bukhaari Muslim baa soo saara min turuqin ukhra. Ayib, wadaadka hadda muxaqiqa ah ee aniga aan haysto dabcada Sheekh Albani wuxuu u tiriyey Muslim keliya mukhtasaran, wa huwa fi saxiix Albukhaari min turuqin buu ku yimaadaa xadiidku, isagoo sidan ka dheereeya, isagoo gaabanba. Idan Bukhaari saddexaasuu kuu kala qaaday. Gaalku hadduu salaan saxan ku soo salaamo oo waraaq kugu soo qoro, waa loo jawaabi. Haddii aad ka maarmuydo in adugu aad ku bilowda aad rabtana, waad u midaari oo farya gacanun baad u taagi. Haddiise ay tahay inaad salaan toosa ku bilowdo tii sharciga ahayd, lama ogolo. Ra'yiga Bukhaari waa sida labada qaybood hore ishaarada mooye sida loo badan yahay. Baabun kayfa araddu calaa ahli dimma. Bukhaari goonibu wuxuu u gooyey qolyaha ahlu dimmaha see loogu jawaabi, hadday ku salaamaan maxaa la odhan. Xadana Ismaaciil qaala, Ismaaciil ibn Abi Uways weeye mar hadduu sidaa u itlaaqo. Qaala xadaanii Malik oo abtigii ah, Malik bnu Anas, can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi can Cabdillahi bni Cumara annahu qaala, waa mowlahooda asagu qoysku dhaqan buu ku haya, kamuusa dhalan ama way xoreeyeen. Qaala rasul lah sal ly slam ina alyahuuda yahuudu idaa sallama calaykum axaduhum, midkood hadduu idin salaamayo, fainamaa yaquulu, wuxuu odhan carabku laabi waa balaayo qabee, assaamu calaykum, dhammaada wey oo wadiya geeri dushiina ha ahaato, faquuluu wacalayka, saa ku dhaha. Xadiidku marka sababkiisii iyo qisada asalkeeda buu kuu caddeeyey dariiqa Cabdullahi bni Cumar. Marka waa xugum mucallal ah, xugum mucallala culummada odhanaya ee salaanta si toosa looga radiyo, wacalaykum assalaam baa la odhanaya. Xadiidkan waxay leeyiin waad aragtaan, waa marka wacalaykum waxaa lagu gaabsan marka ay khayaano iyo dhagar wataan ama laga filayo ama ay haalibu tahay ama lagu ogaadayba oo inayna habaarayaan oo salaan saxan aysanna salaamayn. Haddiise ay caddaato inay salaan saxanna salaameen, min baabi alcadli weeye, min baabi alcadli waalbiri waaliqsaad. Maxaa yeelay waa dimiyiin ahlu kitaaba nagu hoos nool jizya bixiya. Ilahayna wuxuu idin laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Wa min alqisti waalcadli waxaa ka mid ah raddu salaami canhu ida sallama calayka calaa wajhin saxiix. Soo sidaa maaha? Idan halkaas culamada qaarkood la maraya. Ama xadiidkan waa xadiid mucallala, ciladiisuna waa maxay? Waa markay idabdarra ay wadaan. Qaala xadana Maxamed bn Musabax Albazaaz qaala xadaana Waliid bn Abi Thawr Alkuufi. Dacfi baa ku jira ninkaas Waliid bn Abi Thawr Alkuufi, Waliid bn Cabdillahi bn Abi Thawr, marka dacfi baa ku jira, lakinahu qad tuubica cinda Abi Yacla fi musnadihi wa min Abi Shayba iyo Ibnu Jariir iyo keyrkoodba. Mutaabacadaas markuu aad xadiidku ugu xoogsanaya, wabittaali wa mima xafidahu cinda Albukhaari, wuu og yahay hawsha iyada. Can Simaak ibni Xarbin can Cikrima, riwaayatu Simaak can Cikrima far baa ku goda cinda ahli lxadiid, laakina wixii la ogaaday inuu xifdiyo waa la xujaysta ama waa la qaata. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu qaal, canhuma qaal: ruddu salaama. Ibn Cabaas madhabkiisi wey, ruddu salaama cala man kana yahuudiyan aw nasraaniyan aw majuusiyan, dalika biana Allaha tacaala yaquul: waida xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha warudduuha. Halkaasuu Ibn Cabaas maraya. Ruddu salaama, salaanta ka qaada oo u jawaaba, calaa man kaana yahuudiyan, qofka yahuudiga hadduu idin salaamo, aw nasra ama kiristanka masiixiga ah, aw majuusiy dabcaabudka ah. Daalika waa tacliil. Saana waxaa idiin idhi oo marka aan idiin idhi taa waxay ku dhacday wey bianna Allaha yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu biaxsana minha, salaantii mid ka wanaagsan ku jawaaba, aw rudduuha, ama ayadoo kale celiyo oo miligeedo waxba ha ku darina. Lafdiga Abu Yacla baa ka dheer sidan: man sallama calayka min khalqi illaah fardud calayhi wain kaana majuusiyan.
Fain Allaha tacaala yaquulu: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, hadihi liahli lislaam buuri, faxayuu biaxsana minha muslimiintaa iskale, aw rudduuha cala ahli shirki. Sidaasuu ku fasiray Ibn Cabaas, shirkiga way aw rudduuha. Marka wuuna iman doonaa isaga xataa mubaarakada iyo ducada inuu ka hadli doono Ibn Cabaas, 1113 baynu ku gaari doonaa. Sidaasuu qabaa. Limaada? Istidlaalkiisu waxaa weeye lama sheegin waidaa xuyiitum, faacilka iyo mafcuulkuba marar baa la gooyaa liaqraad, aqraad baa loo jaraa fi cilmi albalaaq, waad ogtihiin, ujeedooyin baa loo gooyaa. Minha waxaa ka mida liyufiida atacmiim. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, qur-aanka laydinku yiri. Maxaa go'an? Almas-uulu canhu mafcuulkii baa go'an. Maxaad u aamusteen? Jrumigii ma idinka fakaday? Dadka saa'iliinta waa muslimiinta, dadka wax la weydiinayana waa dadka ahlucilmiga aqoonta leh. Wixii la isweydiinaya lama sheegin, lam yusarax. Maxaan loo sheegin? Liyufiida tacmiim baa ka mid cinda ahli lcilm. Limaada? Wax walba wey waa arrin adduunya ku saabsan ama mid diineed ku saabsan ama aslu diina ama farci fiqiyaada oo aduga jaahil aad ka tahay, qofka kugu aqoon dhama weydii. Haddii lo qaydi lahaa mas-uulu canhu la dhihi lahaa intaa dadka weydiiya, maxaa ka dhalan lahaa? Qaybta keliya in lagu kaabsado, inta kale aan dadka la weydiin. Tanna Ibn Cabaas wuxuu le waa idaa xuyiitum, lama kala qadiyaana salaamaya, faacilka lama sheegin, liyufiida alcumuuma waltacmiim. Kulu man sallam aw xaya calayka farudda calayhi altaxiyata wasalaam buu ku leeyahay. Waidaa xuyibta, haddii laydin salaamo, min almuslimiin laydinka lama dhihin. Waa maxay? Saa darteed wuxuu ku yidhi man sallama calayka min khalqi illah, Ibn Cabaas, fardud calayhi assalaam wain kaana majuusa, riwaayadii lafdiga ibn Abi Shayba, cafwa, Abi Yacla, Abi Yacla. Waidaa xuyitum bitaxiyati, marka tafsiil buu goyo, faxayuu biaxsana minha, muslimiintaa iskale. Muslimiintu hadday assalaamu calaykum ku yidhaahdaan, waraxmatullahi ugu dar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi hadday ku yidhaahdaanna, wa barakaatuhu raaci. Haddii wabarakaatu uu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu uu ku yidhahdo, qofka muslimka maxaa lagu salaamaya? Waxaad soo marteen in makfiratu watiibu salawaatuha lagu daray, horaan baynu soo mar. Jamaaca minsad waxay leeyihiin halkaas salaan lama dhaafin kare, wacalaykum baad leedahay. Nin baa wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh buu ku yidhi. Maxaad dhihi baydhan wacalaykum, saddexdiiba salaantii iyo raxmaddii iyo tabriigiiba qaado. Marka saasaa loogu jawdaa dadsa jamaca min asalaf min asaxaaba taabiciin baa qaba. Ayib, qolyahan waxay leeyihin waa kii ducadaa la wadi, jannaad ugu ducadaad doonto, aduu dheeree intaad kaxayn karto. Sidaasuu marka asagu qabay ninka la yidhaahdo Ibn Cabaas, jamaaca min asalaf baana ku taageersan, waana sida haddaad moodo Bukhaari inuu u arko. Ayib, oo wuxuu kuu jamciyey xadiidkii mucalalkaa cillada watay iyo kii Ibn Cabaas oo fiqigaaba isku fasiraya. Ayib, maxaa yeelay wuxuu yihi ruddu salaam calaa man kaan, wuxuu u arkaa waa marka ay salaan toosa ku salaamaan. Ta hore ee waquuluu calaykumna waa marka ay salaan khaldan aad ka shakisan tahay ama qaalibba ay tahay inay ku abaarayaan oo salaan iyo aysan wadan iyo darro kale ay wadaan. Baabu tasliimi calaa majlisin fiihi lmuslimu waalmushriku, wuxuu baab yahay atasliimu in la salaami karo ay bannaan tahay calaa majlisin fadhi fiihi lmushriku muslim walmushrik, meelay gaaliya muslimadu fadhiyaan inaad salaan fiican salaami kartood ku bilaabayso adoo muslimiinta oola jeeda, wixii kalena tabac bay iska noqonaya. Wayuqtafaru fi tabaci ma laa yuqtafaru fi listiqlaal. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري محمد قال أخبرني عروة بن الزبير أن أسامة بن زيد أخبره إن أصدق الشيء أنه صلى الله عليه وسلم ركب على حمار، نبي محمد بادمير قاعد يتصدق كوري، على إكاف، على قطيفة فدكية، على إكاف كرباش بوكوكور، عليه إكاف في الصحيحين، رواية الصحيحين وحكم من بعض الروايات عليه إكاف وكرباش سارية. إكافku waa baalkan yarkee La saaro fardaha ama dameeraha la saare qobtol ahaanta waad aragteen. Ikaafku marka qobtolkan weyn ee dhibahaya dameerka ma ahee, waa marada hoosta laga mariya bustaha ee jilicsan yaa ikaafka la yidhaahdaa. Dadka qaarkoodna karbaash bay iska dhahaan mararka qaarkii. Rakiba calaa ximaarin buu nabigu koray, calayhi ikaafun, qobtol saaran yahay ama karbaash saaran yahay. Calaa qatiifatin, bustuu nabigu ku koray, fadakiyatin, Fadag waa magaalo u dhowey, tuulo u dhoweyd Madiina dusheeda, yuhuud ay deganaayeen weeye, nasaaro ay joogi jireen. Boqorkii Fadagna waa kii nabigu hadiye fiican hadda kahor u keenood garanaysaan. Marka qatiifad, karbaash ama maro waxaa korka laga saaray dameerka ee qobtalkiisa Fadag laga keenay oo nabiga looga dhigahayay dameerka iyo qobtalka saaran iyo karbaashkiisa. Wa ardafa, wuxuu fangeliyo dameerka waxaa la koray Usaamatu bnu Zaydin waraa'ahu. Wa ardafa, wuxuu nabigu fangeliyey Usaamata bnu Zayd waraa'ahu, gadaashiisa, khalfahu. Yacuudu Sacad bnu Cubaada, nabigu booqanay. Nabigu muxuu dameerka u qaatay oo halkaa u aaday? Sacad bnu Cubaada oo sayid lkhasraj ah oo xanuunsanaa nabigu soo booqanayay. Xataa mara, ilaa uu nabigu maray, bimajlisin, goob buu marayoo fiihi Cabdullahi bni Ubay bnu Saluul uu joogo. Fadhi wuxuu nabigu maray muslimiin ay joogaan, Cabdullahi bn Rawax uu ka mid yahay, gaalkii Cabdullahi bni Ubay bnu Saluul ahaana uu joogo, qabla an yuslima, intuusan islaamin ka hor. Hadda inoo caddaan doontaa, yuhuudna kalena ay joogaan. Wadalika, arrinkaa iyo socodkaana wuxuu ahaa qabla an yuslima, intuusan islaamin ka hor. Caduwullahi baa hadda dhigan, wa fi saxiixayni Cabdullah, caduwullah, cadowga biictibaari maa kaan, biictibaari maa kaan. Faida fi lmajlisi, goobta waxaa fadhiya akhlaaqun, dheeh baa jooga, qaloon baa fadhiya ama kulubkaan, min almuslimiina wacabati alawthaan. Waxaa jira dad isku jiro, isku dhaf ah ayaa fadhiya, isku dhaf ah oo muslimiin ah iyo mushrikiin, oo loo jeedo alyahuud waannasaara. Almushrikiin huna wa alyahuud waannasaara wa cabatu alawthaani, kuwii dabka asnaamta caabudaya carabeed oo uu ka mid ahaa Cabdullahi bn Ubay bnu Saluul ka mid yahay. Fasallama caleyh, nabiga asagoon kala qaadin, nabigu asagoon kala qaadin buu salaamay. Xadiidkan waynu soo maray isagoo sidan ka dheer, qaybtan hadda inaga maqan waxaad ku soo marteen 846 ka fiiriya, waad soo marteen. Marka Cabdullahi bn Rawaxa uu yidhi nabiga uu kan yidhi dameerkii boodhkiisii, ila dameer waa tan raafku dhulka ku jiidaa, uu habaas badan yahay, fidho badan buu kiciya, waad ogtihiin. Fidhadii markuu nabigu saa u soo istaagay baa sanka waxay ka gashay Cabdullahi bn Ubay bnu Saluul oo taageerayaashiisa, asxaabtiisa ay la joogaan. Markaasuu sanka intuu dubtay buu nabiga la hadlo, wuxuu yidhi: "Maxamedow, meelahaad joogto qofka kugu yimaada diintaadii wax wadato u sheeg, annagana ha nagu dhibin fadhiyadaanadii, meelahan fadhi ha noogu iman." Cabdullahi bn Rawaxa kii nabi Maxamedow, waan rabna, noogu imow, meel kastoon fadhiya noogu imow, qur-aanka nagu dul akhri, annagaa raalli ka ah. Kii la isku kacay, la islayn gaadhay ee la kala baxay, nabiguna uu kala qaboojiyay. Xadiidkii way aad soo marteen. Hadda maxaa ka khuseeya Bukhaari? Baabu salaam buu marayaa, in meel ay muslimiina gaalo wada fadhi adaad u gasho aad wada salaami karto, adoo salaanta oo la jeeda muslimiinta ama tabacba ka dhigay kuwa kale, oo marka aysan noqonayn mubaada'atu lkufaari bisalaam ma aha, muslimiin baad salaantay. Baabun kayfa yuktabu ila ahli lkitaab. Haddaad qolyo gaala aad waraaq u qorayso ama dacwo aad gaadhsiinayso, dhambaalkaad iyo waraaqdaad qorayso sideed u qori? Xadaثna Abulyamaan Alxakam Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata. Xadiidku kaa hore kan dambaba fi saxiixayn buu ku jiraa, Bukhaari weliba bisanadi walmatn, isagoo dheer isagoo gaabanba, kitaab aladab iyo kitaab alcilmi uu ku keenaa. Markuu u dheer yahayna waa kitaab alcilmi, xadiidka toddobaad. أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود الهذلي أن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان ابن حرب أخبره. Saxaabigaasaa u warramay qabla an yuslima, waa intuusa islaamin ka hoos. Abu Sufyaan wuxuu qisada ka sheekaynayo. Xadiidka wuxuu wariyey iyo qisada qabla islaamihi wa addaahu bacda islaamihi, taxamala kaafiran wa addaahu musliman. Sidaas wey, way badan tahay. Saxaabigii Jubayr bn Mutcim waad garanaysaan. Nabi Maxamed aan u imid anoo wiil laga haystay, dabca inaan soo daysto, yowma Badrin laga qabsaday. Masaajidkiisi baan imid asagoo maqhrib tukanaya, Suuratu Tuur nabigu akhrinayaan la soo kulmay. Fakaada qalbi an yatiir waa kii odhan jiray, waad ogtihiin. Ana Abaa Sufyaanin akhbar, wuxuu sheegay arsala ilayhi Hiraqla malik ruum, Arsala ilayhi, ay ilaa Abi Sufyaan. Abi Sufyaan waxaa usoo fariin diray Hiriqle, ninka la odhan jiro meliku Ruum, reer Ruum boqorkoodii ahaa, Qaysar yaa usoo fariin diray. Uma dacaa bikitaabi Rasuulillaah. Xadiidku la soo gaabinaya, maxalushaadka laga rabaa. Qiso dheer bay ahaydo, hadda korna waad soo siirka waad ku marteen. Ninkii Qaysar ahaa ee Hiriqle la odhan jiray magaciisu, Qaysar waa laqabkiisii boqornimada iyo madaxweynenimada, Hiriqlena waa magaciisa asalkaa. Nin kastoo reer Room boqor u noqda Qaysar baa la yidhaahdaa. Ninkii reer Faaris boqor u noqdana Kisra la yidhaahdaa. Xabashida ninkii u noqda boqoran Najaashi baa la yidhaahdaa. Qolyahan Turkida ninkii boqor u noqda Khaaqaan baa la yidhaahdaa. Yuhuudda boqorkooduna Tayfuur ama Ra'su Jaaluud baa la yidhaahdaa. Way howla badan yihiin. Masar ninkii qabsada maxaa la yidhahdaa? Fircoon baa la yidhaahdaa. Qolyahan Yamaniyiinta ninkii boqorna Tubac baa la yidhaahdaa. Qaybtoodan koonfureed iyo waqooyiga qaybta ka go'an la yidhaahdo Ximyariyiinta ninka boqor una Diyazan baa la yidhahdaa, Diyazan. Waxaas way fara badan yihiin. Qolyahan Giriigga ama Yuunaanka u taqaan ninka Batlaymuus baa la yidhahdaa. Batlaymuus waa iska alqaab, alqaab wey. Marka Hiriqle waa magaciisii, meliku Rumna hadda waa xilkiisii. Hiriqla marka oo Qaysar iyo dagaal waxaa ka dhexeeyey reer Faaris. Ninka Kisraa ee Faris haystay baa ciidan fara badan bu intuu soo fasaxay buu hala baabi'iyo reer Rum. Reer Rum caalsaraha laga qaatay magaalooyin badan iyo dhulal badan oo uu joogay Hiriqle ka talinayay ayaa dhulka lala simay. Dad badanna waa laga laayay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Ninkii abbaanduulahay ciidankaa reer Faaris watay ee Kisra uu soo diray ayaa yaa daahay. Markuu guulo badan soo hoyeyey ayuu sii socday. Warkiisi iyo khabarkiisi baa ka daahay oo uu tiigsaday ninkii Faris haystay ee Kisra ah baa tiigsaday. Go'aan wuxuu gaa ninkaa inuu bedelo, xaggana uu dilo. Waa la iska kaa dili, adoo guulo keenay oo wax walba qabatay baa lagu dilaya. Marba haddaad la soo daaday akhbaartii iyo sidii la rabaad usoo dhaqsan weyday. Ninka abbaanduulaha iyo ciidanka reer Faaris iyo Kisra watay baa warkii helay. Warkii markuu helay go'aan wuxuu gaadhay inuu khaa'imo boqorkiisii dili lahaa. Wuxuu la heshiiyey Hiriqli, hoostuu kala heshiiyey: mar haddaan socdo waa lay diliye, ciidankana waan kaa celinaya, si degdan u laabanaya, dee iga warqab, hadhowna waan soo baxsanaya. Ciidankii buu la laabtay Qaysar. Marka nafta haysay Hiriqle, dhulkiisoo dhan baa la qabsan lahaa. Markii Ilaahay ciidankii ka rogay buu shukran lilaahi wuxuu u soo aaday Bayt Ulmaqdis. Baytulmaqdis buu soo aaday isagii ciidankiisii iyo taliskiisii. Isagoo Baytulmaqdis jooga yaa waxaa loo keenay waraaquu nabigu soo diray sanadkii lixaad ee hijrada. Sulxudii markuu dhacay oo nabigu Maka ka soo laabtay, dhambaaluu diray dacwo ah. Dhambaalkii waxaa loo soo dhibay saxaabigii ahaa Dixya ibnu Khaliifat Alkalbi. Waynu gaari doonaa, waa ka soo socdo. Asagu waraaqdii buu soo qaaday. Busra meesha la yidhahdo Madiina iyo udhaxaysa Dimishqa amba magacii way leedahay oo xuduudda Sacuudiga iyo Shaam ah, ayaa waxaa joogay amiir Nasraani oo Carab ah oo Alxaaris Alkhasaani la odhan jiray, oo dabadhilif u ah iyo dabadhoon u ah Qaysar iyo Hiriqliya, qolyaha reer Rom. Isagoo Nasraani ah, laakiin waa nin Carbeed, qabaa'ilka Carab meesha degay gaaloobay bay ahaayeen. Waraaqdii saxaabi wuxuu soo gaadhsiiyey gobernatoorihii Busra ka talinayay. Gobernatori waraaqdii buu soo qaaday, wuxuu keenay Baytulmaqdis oo markaa uu joogo Qaysar oo cibaado iyo shukri lilaahi u jooga. Isla markaa Baytulmaqdis waxaa ku sugan Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo koox Qurayshada la socotay oo ganacsi u yimid Shaam. Waagi hore Shaam wakii laga go'doomiyey, heshiiskii waawaantii nabadee nabiga iyaga dhex martay bay ka faa'iidaysteen. Way soo safreen, Shaam bay yimaadeen. Ayagoo Baytulmaqdis jooga, Hiriqlana uu jooga, yaa waxaa timid waraaqdii suuban uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qisadu waa intaa, wixii ka dambeynada waa taqaanaa. Arsala ilayhi, waxaa usoo fariin diray Abu Sufyaan Hiriqla meliku Ruum ahaa. Uma dacaa, wuxuu u yeedho codsaday Hiriqla bikitaabi rasuulilah, kitaabka Nabi Maxamed, dhambaalka Nabi, alladii dhambaalkaasoo ursila bihi lala soo diray maca Dixyat Alkalbi, Dixya bni Khaliifata Alkalbi oo saxaabi min kibaari asaxaaba weeye, waa taqaanaan. Lam yashhad Badran, laakiin Uxudi wixii ka dambeeyey o dhan buu ka qayb galay. Nin aad u quruxsanna waa nabiguna u jecla. Maca Dixyat Alkalbi nabigu uu la diray ilaa cadiimi Ilaa cadiimi Busra. Busra ninkii ka ahaa gobernatooraha ee gobernatoora ka talinaya waa ninka haddaan idiin sheegay, Alxaarith ibn Abi Shamr Alghasani, waa ninkii gaaloobay ee carabka ahaa ee Busra haysta. Busrna waa Madiina, balda bayna Dimishqa walmadiina. Fadafacahu, gaalkii dambaa u dhiibay kitaabkii ilaa Hiriqla u dhiibay. Faqara'ahu Hiriqla, kitaabkii akhriyey. Faidaa fiihi, kitaabka Nabi waxaa ku yaala, waa intuu markaa ka xusuusto Sayidina Abu Sufyaan ibn Xarb uu ka xusuusto weeye: Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamadin Cabdillaahi warasuulihi ilaa Hiriqla cadiimi Ruum. Intan hore marka waxay ka qaateen culummadu ka qaateen inay sunnadu tahay fi lkitaabati waalmuraasalaati albadaa'atu bilmursili, adiga diraya waraaqda ayaa iska bilaabaya. Innagoo waagii hore ee shuuciyadu in haysatay wixii ka dambeeyey waxaynu ku socotaa la dhihi jiray, ku socota, kadibna ka baa la dambaysiin jiray. Waagii dambaa la bedelay, kadaa la hormariyey, ka socoto, ku socotaa laga dhigay. Sunnadu waa maxay? Ka socoto wey, ka socoto la hormarinaya, adiga waraaqda diray yaa is hormarinaya. Min Muxamed bni Cabdillaah wa rasuuli, Muxamedkii nabiga ina Cabdullaahi ahaa, addoonka Ilaahi ahaa, afwan, addoonka Ilaahi ahaa, rasuulka Ilaahina ahaa, yay ku socotaa. Ilaa Hiriqli cadiimi Ruum, Hiriqlihii ahaa reer Ruum ninkii u weynaa madaxdoodii. Idan nabigu wuxuu ka leexday ilaa maliki Ruum ma dhihin, Qaysarna ma dhihin. Limaada? Qaysar waa maxay? Waa magac caama, laa yuxadid almursala ilayh, ma xadidayo, lanno Qaysar waa laqabun likulli man malaka aruum wanasa weeye. Saa darteed nabig wuxuu yidhi ilaa cadiimi Ruum, boqorna ma dhihin. Limaada? Boqor hadduu nabigu dhaho oo melig dhaho waa iqraar iyo tahbiit limulkihi. Nabigu waa ka leexday, waana miman uutiya jawaamic alkalimi. Cadiim ruum waa marka waa ikhbaaru can alwaaqic. Cadiim ruum waa ikhbaar can alwaaqic, wixii jiray buu nabigu markaa ka hadlaya. Idan buunbuunina kuma jirto, bahdilidna kuma jirto, tacdiimi weyne kuma jirto. Ninkii reer Rum u madaxweynaa, war intiina yaa idiin madaxweyn? Aniga haddii haddaad ay mas-uul ka tahay iyaga ama iyagaa farta kugu soo fiiqi. Ayib, nabigu wuxuu yidhi: Salaamun calaa man ittabaca alhuda, ay salaamun min alcadaab, salaamun min alcadaabi calaa man ittabaca alhudaa. Hanuunka qofka raacay ha ka badbaado cadaabka Alle. Amaa bacdu, intaa kadib, fainii adcuuka, waxaan Hiraqlow kugu yeedhayaa bidicaayati alislaam, ay bidacwati alislaam, islaamka towxiidkiisa iyo diintiisaan kugu yeedhayaa. Dicaaya shaka shikaayatan wadacaa dicaayatan. Aslim, islaam oo hoggaansan, taslam, waad nabadgelaysaa, adduunkana waad ku nabadgeli, aakharana cadaab iyo jahannamaad ka nabadgeli. Ee islaam hoggaansan, aslim, alla oo hoggaansan oo diinka soo gal, taslam, waad nabadgelaysaa. Haddaad saa yeeshana, yu'tika Allahu, Allah ku siinaya, ajraka, ajirkaadii, mara, laba jeer buu Ilahay ku abaalmarinaya, laba jeer oo diinta ahlu kitaabkana waad haysatay, anigana waad rumaysay, islaamkii baad soo gashay, marka ajir baad leedahay. Waa idinka soo maray dadka labada ajir hela inay ka mid yihiin. Fain tawallayta, haddaad islaamka ka jeesato oo dambaalkayga aad diiddo, fa ina calayka, dushaada waxaa saaran isma alariisiyiin, beeralaydii dembigood adaa qaadaya. Alariisiyiin waa jamcu ariisiyin min ariis, ariiskuna waa fallaaxa ama akaarka ama ninka qotiga ee beeraha qota la yidhahdaa ariiska cinda anasaara iyo luqadii reer Shaam, waa luqa shaamiya. Fa ina calayka, dushaada waxaa ah isma alariisiyiin tasabuban, min jihati tasabub, min jihati talabusna hee dembigaada ile ruuxu laba dembi buu qaadi karaa. Dembi waa min jihati talabus oo adaaba falka sameeyey, dembina dad baad sabab oogu noqotod oogu yeedhay ama aad gelisay. Walaa taziru waasiratun wasra ukhraana meeshan ma imanayso, maxaa yeelay dembigii aduu aad qaaday waa dembi aad ku qaaday min jihati tasabubi waatalbiis, ummaddii baad u qarisay, waad oogu yeedhay, waad xayeysiisay, cabsi adiga ay kaa cabsanayeen bay gaalnimada ku qaateen, ku qaayibeen, taqliidan watibaacan lakay ku qaateen, dembi baad halkaa kaaga imanaya. Gaalnimadii kale adadu aad ku dhuflaynaysana dembi baa lagaaga qoraya. Waa laba dembi, min jihati nafsihi wa talabusihi wa min jihati tasabubihi. Miyaan isfahanay, culumaal? Fa ina calayka, dushaada waxaa ah Maca maa sabaqa weeye oo adu gaalnimadada kale lagu daro, ithma alarisiyiina, beerlaydii ku ahaa shacabka ee lugoysayna dembigoodii baad leedahay. Nabigu wuxuu akhriyey iqtibaasan: yaa ahla alkitaab, qolyihii kitaabka la siiyow, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, u kaalaya aan iskugu imaanno dhambaal iyo baaq inoo dhexeeyo cadaaladoo garsoora. Aniga waxay tara idima lihi, i caabudo idima lihi, aan meel dhex iskugu imaanno, rabbigiina abuuree khaaliqa aan wada caabudno. Waa kelima inoo dhexayso garsoora. Maxaa lagu yeelay? Ilaa kalimatin weedh sawaa'in bayna wa baynakum, oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah axadan, allaka inaanan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, innaguna inan iscaabudin oon rabbiyaal aan isu noqonin. Fain tawallow, hadday jeedsadaan oo hawshaa diidaan, nabi Allah waxaad ku tiraahdaa: ushhuduu bianna muslimuun, ka maqhraati kaca, annagu Ilaahay keligii baan u hoggaansanay. Meeshaas walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, mas'alo muhiima ku jirta, masalo muhiima oo khatara ku jirta, dadkuna inta badan kuma baraarug, waana asli min asli ddiin, aslu min asli ddiin. Masaladaa waxaa loo yaqaanaa hadda curfigan dambe, haddii mustalax casriga la isticmaalo, siyaadatu shariica, siyaadatu shariica, sarraynta shareecada. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, maxaan ka wadnaa? Makhluuqaadkan iyo bini aadamka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray, wayna siman yihiin fi lkhalqi waatakriimi, asal waa ku siman yihiin. Qof bini aadam ah oo qof kaloo bini aadam inuu ateeco ay waajib tahay ma jiro. Ilaahay keligii in la ateecaa waajib ah. Qof wax dheer oo qofka kale amarkiisu kale uu ku soconayo oy laasim tahay inaan ku maqloon kuu hoggaansama ma jiraan, lianna siyaadata lishariicati, xaakimiyat lkown waa lilah mutlaqan. Axad bini aadanoo makhluuqa ama hayru makhluuq ah miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Hayru bashar baa jira. Axad makhluuqa, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, adiga aad noqotid, axad yutaacu wa tajibu taacatuhu lidaati laa yuujadu iطlaaqan fi diinina. Ogaada, diinka annaga islaamkeena aaminsanay in gaalo, yuhuud, nasaaro, calmaaniyiin, dimuqraatiyiin, dastuuriyiin aan ku kala tagna asalkan weeye. Axad in loo hoggaansamo amarkiisu uu laasimayo, nahyigiisu uu laasimayo, oo xaq adiga kugu inaad u hoggaansatay laa yuujad fii diin alislaam. Maxaa soo hadhay? In la ateeco Nebi Maxamed baat, inamaa yutaacu liamri illaahi biaacatihi. Nebi Maxamed laa yutaacu lidaatihi, linafsi, inamaa yutaacu liamri illaahi biaacatihi waltizaami mutaabacatihi. Nabiga waxaa loo adeecayaa allihiina abuureen addoommo wayn baa wuxuu amray in la raaco, oo dhambaalkaiyo fariimuhu Ilaahay inoo soo marinhayo loo hoggaansamo. Rasuulku marka waa muballiqun can illaahi subxaanahu wa tacaala, wa inamaa yutaacu ligayrihi laa lidaatihi, lianna cubuudiyat aaca mutlaqan waxaa iska leh rabu alcaalamiin. Miyaan isfaham? Adigii anugu laba addoon baan nahay, amarkaadu see iigu soconaya, ii maraya, maxaad ii dheer tahay? War yaa amar baan ku siiye, fuli. Haddaad fulin weydana waa ku ciqaabahay. Yaa kuu dhiibay? Yaa ku siiyey? Xasan Gurguurti iyo anugu hadduu muslim waa idin simannahay. Limaada? Laba duqayoo Soomaaliyeed baan nahay. Maxaan u adeeci? Maxaan oogu hoggaansami? Wuxuu diiday maxaan u diiday? Wuxuu amrana aan u raacaya. Haddaan raaco mutlaqan, sidaa ku raaco, waan caabudayaa, addoon baan u ahay. Addoonnimada iyo daacatulcubuudiyana Allah iskale subxaana waa inaad fahantaan. Waalidka maxaa loo adeecaa? Ilaahay baa amray in la adeeco.
Addoonku sayidkiisa muxuu adeecaya? Ma lidaatihi baa mise waa lighayrihi? Lighayrihi. Haweenayda zawjada saygeedu maxay u adeecaysaa? Afadu iyo araddu ninkeeda maxay u adeecdaa? Ilaahay baa amray inay adeecday, u hoggaansanto. Innaga carruurta waalidiinta maxaan u adeecaynaa na dhashay? Ilaahay baa amray in la adeeco. Ma tahay mise maaha? Laa yuujad agtaayada haddaan muslimiin nahay addoon loo hoggaansami, amarkiisa la qaadan, nahyigiisana laga istaagi oo wuxuu diida la diidi, ilaa an yakuuna mutaacan ligayrihi laa lidaatihi, oo diin iyo amar Rabbi uu nagu hogaaminayo ama alla adeeca una yidhi. Saa darteed baa sultaanka iyo boqorrada iyo nimankan oo dhan waxaa la yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Limaada? Bini aadamkaad u hoggaansami wuxuu ku xurmaysan yahay intuu ku toosan yahay kitaabka Ilaahay. Hadduu garab maro, aniga asagu waan simannahay, laba ninoo ilmaadeeraan nahay, kiri uf baan leehay. Saa darteed nabigu uu yidhi: u hoggaansama, wa in istucmila calaykum cabdun xabashiyun, u hoggaansama maa aqaama fiikum kitaab Allah, yaquudukum bikitaab illah. Hadihi almas'ala waa mabda'iya, waa aslu ddiin, waa meeshay ku kala baxaan islaam iyo gaalnimo. Waa inaad fahantaan. Saa darteed ba walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, ittakhaduu axbaarahumna ka akhriya suuratu Ancaam, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Limaada? Ataaca almutlaqa inama hiya lilahi waxdahu waxdah. Ama taaca almuqayada yaa iska leh? Ninkii Ilaahay ateecay, Rabbina uuna yidhi amarkiisa ateeca, maa aqaama fiikum kitaab Allah. Saa darteed waxa adduunka maanta dhooban oo dhan wax taaca idinkule ma jiraan ee boqorada la sheegay. Limaada? Maxaa loo adeeci? Asalkaa ma fahantaan. Kutub usuul bay ku qoran tahay. Arkaan ulxukmi arbacatun. Marka alxaakim maxaa ka dambeeya? Xukmiga shay arkaantiisu waa afar baa tiradeen. Mutakalimiin baa afar ka dhiga, fuqahana saddex bay ka dhigaan. Xukumkay tacriifiyeen usuuliyiintu: xaakimko alla ah, maxkuumu fiihi oo ficilkii ah iyo falkii, maxkuumu caleyhi oo mukallafkii ah. Afartaasay ka dhigaan usuuliyiin. Fuqahana way ka tagaan kan ah xukumka in la tacriifiyo, khitaabullahi almutacalliq fafaktaa way jooji. Waxay wax jiraan waa la iska garanaya, xukun waa macruuf, war badni baad u tacriifinaysaa. Arkaan ulxukmi waa talaatu: alxaakim walmaxkuumu calayhi walmaxkuumu fiihi oo ficil mukallaf ah. Idan asal diineed weeye. Odayga aan u hoggaansamayno waa inuu yahay oday nagu hoggaaminaya Ilaahay amarkiisii. Hadduusan nagu hoggaaminaynin, aniga asaguba haweeney baana wada dhalay 9 bilood, muxuu dheer yahay? Ma dheer baa laga jara? Anna waa laga jara. Maxaan isdheerraa? Ii sheega, maxaan u adeecaa? Nimaan kitaabka Rabbiga kugu hoggaam haddaad adeecdo, waad caabudda, gaal baa tahay, Ilaah baad ka dhigatay. Ogow, Rabbi iyo baad ka dhigatay iyo Rabbulcaalamiin. Iska ilaaliya hawsha ayadaa, waad fudaysanaysaa. Maslada intaan kaga tago mar baan ku noqon doonaa haddii Alla yidhaah. Baabu idaa qaala ahlu kitaabi assaamu calayka. Wuxuu baabi ahlu kitaabku hadduu ku yidhaahdo biqaraa'in lagu ogaado inuu ku habaaray, maxaa tala ah? Xadana Maxamed Salaam Albikati qaal akhbarana Makhlad ibnu Yaziid qaal akhbarana ibnu Cabdilmalik qaala akhbarana Abu Zubayr samica Jaabiran radi Allahu tacala yaquul sallama naasu min alyahuud, dad yahuudeed baa salaamay cala nabiyi subana calayhi salatu, faqaaluu waxay dheheen fii salaamihim, waxay salaam ku sheegeen, salaam ma ahee, assaamu calayka, nabi Allow dhimay yidhaahdeen, geeri dushaada ha ahaato. Qaala nabi wuxuu uhi wacalaykum, idinkuna dhammaada. Faqaalat Caaisha waxay tihi radi Allahu tacaala canha waqadibad, wayn hooyadan cadhootay, way fahantayoo marka aad bay uga cadhootay habaarka nabiga habaadheen. Wax laga cadhoodo way tahay de, waa hawl khatara soo maaha? Nabi Maxamed ninkii habaara ama la dagaalama ama ku xadgudba muslim ma ah, waa kaafir billahi alcadiim. Bilmunaasaba wa shayu bishay yudkar. Xadiidka hore ee Hiriqle markuu maraya Xaafid Ibn Xajar Kitaab alcilm Iyo Kitaab Aladab Fatxulbaarigiisa Jurhuuma Jahmiyu ka tagay oo meesha uu ku sheego ka tagay. Hadda kahorna waan baraarujiyey. Waxaaba iiga daran wadaadka xaafidka ee Xaafid Alandalus, Bukhaariyu Alandalus, loo ibn Cabdilbar baa isticaabka wuxuu yidhi: fa aamana annabiya Qaysaru wa abat bataariqatuhu. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi, markii loo geeyey waraaqdii Qaysar, waad ogtihiinoo waa kii xurmeeyey ee yidhi hawshaas nabigaasi waxaa weeye waa nabigii naloo sheegay soo baxayay, tolow aan raacno, laga diiday. Kadibna waraaq kusoo joog nabiga usoo hadal macaan usoo diray, hadiyad yarna soo diray. Waad ogtihiin xilliga iyada waa qarnigii, waa sanadkii lixaad ee hijrada dabayaaqadiisi, bacda sulxi Xudaybiya. Sanadkii sideedaad muslimiintu wuu la dagaalamay dagaalkii Mu'ta, 100,000 oo ciidan uu keenay. Nabiga iyo asxaabtiisa buu la dagaalamay. Dagaalkii Tabuuk ee nabigu hogaaminay, kii Mu'ta iska badaaye, 200,000 buu soo diray, laakiin rasuulkii iyo gaalada ismihiisa waa isgaramaray, Ilaah baa kala leexiyey. Sida raajixa fi taariikh, Hiriqle iyo Qaysarka uu Abubakar la dagaalamay Ciraaq iyo Shaam kula dagaalamay bilowgeedii, Cumarna uu la dagaalamay, uu jabiyey, asaguu ahaa. Waagii dambe markaan Shaam ka qabsan, kii u cararay Turkiga, Antaakiya, Qustantiniyu aaday, waa dambuu dhintay. Ninkii nabiga la dagaalamay ee muslimiinta lidiinihim kula dagaalamay, xaafidku wuxuu leeyahay macaasidan oo ku dhacay waxaa dhici karta in shahwa ay u geysay, laakiin uu mu'min ahaa. Kayfa yakuunu mu'minan biman xaaraba, kayfa yakuunu mu'minan man xaaraba arasuul waalmuslimiin lidiinihim? Masalatu alwalaa walbaraa walmuwaalaat waltawalli cinda alashcariyati waljahmiyati waa macsiyatun walaysat kufran. Xaafidkuna baashi baa u dhuumatay, fatasawara inay dhici karto qofku inuu mu'min ahaado, xaggana uu rasuulka la dagaalamay iyo diintiisi iyo muslimiinta uu la dagaalamo. Waxaa ka daray Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: faaamana Qaysaru nabiya sal waabat bataariqatuhu, kayfa yu'min maca muxaarabatihi? Hawsha halis weeye. Hadda kahor ba wadada Abu Cuseyr Cabdulilah la yidhaahdo, maaqa meel ku dambeeyey, 10 sano kahor risaalo uu qoray baan waa akhriya, uu leeyahay Ibn Cabdilbar waxaa ku jirta nasca irjaa'iya. Waagaas aad baan u radiyey, waan la yaabanaa. Haddaan isticaabkiisa ku arkay fi tarjamati asaxaabiy aljaliil Dixit ibn Khaliifat Alkalbi, akhriya tarjamadiisa fi listicaab, khatar weeye. Xaafidku hadalkaa mar dambe intuu soo guri buu u awilay, asagii baa dhex fadhiya. Xaafidku muxuu awilaa? Abadan, lianna masalata almuwaalaat waltawili walbara waa masala min asli aliimaani wa xaqiiqatihi oo min acmaali alquluub weeye. Camalka qalbiga haddaan lagaa helin, tasdiiq qalbiga ma asaxaayo, way islaazimayaan. Hawshaa khatar wey, marka iska ilaaliya. Kii Ibnu Jurayj yidhi muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa ana man xaaraba annabiya faqad kafar. Waa runtii. Qaadi Ciyaad oo Ashcariya soo guuriyay ijmaaca muslimiinta, Ashaaciro dhan baa guurinaya, laakiin iska ogow, waxay ku leeyihiin daahiran buu gaal ka yahay, waqad yakuunu mu'minan, xagga hoose ay kaga nimcaysan tahay ku leeyihiin. Abada oo tanaafi kama dhexeeyay leeyihiin masalada iyo masalada kale. Marka waa xumaantii ku qarsooneyd wey. Waqadbad hooyadeen baa cadhootay. Alam tasmac maa qaaluu? Waxay nabi Allow ha ila yaabin, ma waadan maqlaynin waxay yidhaahdeen? Qaana wuxuu ihi: balaa, waan maqlay. Qad radadtu calayhim, waan ku celiyey. Maxaad adu isu calayka birifqu kii Caaisha nabiga kusoo yidhi, idinku waad soo marteen ee tartiibso uu ku yidhi. Ayib, nujaabu calayhim, annaga waa naloo aqbali. Nujaabu waa naloo aqbali calayhim, ducada ayagaan habaarayno, habaarka aan gaalada habaarayno haddaan muslimiin nahay waa nalaga aqbali, madluumiin baan, ayagaana dulmiyey. Waalbaadiu adlam. Walaa yujaabuuna, laga ajiibi maayo fiina, habaarkayna habaareen ayagoo laga aqbali maayo, laakiin tanada waa la aqbali. Allahu subxana wa tacala aclam.